Maalin kale dhacdo kale oo argagax leh ayaa ciyaal weerarada ka geysteen xaafadda masaajidka Cumar Tuumbe iyo xaafadda Siisi inta u dhexayso ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Halkaas ayaa xalay tole ku dileen lix qofood, qof kalena way ku dhaawaceen, sida ehlada iyo dadka qaar ee goobjoog u ah dhacdadaas ay noo sheegeen.
Haddana waxaan maqlayna waa lix ruux oo ka mid ah saddex dumar iyo saddex rag. Wiilkan wiil safaro iska ahaa oo bishkoogeeda diyaarad ku qornaa. Marka alxamdulilah, cidi waa murugaysan yihiin. Dhibkaana mar badan oo soo naqnaqday. Haddaana habeenka degmada Yaaqshiid degan, maqribka wixii ka dambeeya xataa banaanka ma bixi karno. Wax wax noo qabanaya ma laha. Ka dhibkaan mar badan oo nagu soo naqnaqday, wax wax noo qabanaya ma laha. Dhib iyo dhaawac, dhimasho inta badan. Hadda habeen hore aniga naftirkeyga anigoo xaafadda socnaa nala soo racdaystay oo marayno degmada Yaaqshiid dhanka tabeelaha xaggiisa. Wiilal badan ay ahaayeen, lugaheena ugu soo fakano, qof xaamilaan iska ahay.
Daday dilaan, daday dhacaan, habartoodii adoogada u geeyaan, waxay dhacaan waa in nalaga qabtaa haddii Ilaahay la yaqaan.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Axbaabii, warragan dhalinyarta ciyaal weere la leeyahay lama noolo, lama noolo, lama noolo. Subxaan Allah. Bal muuqaalkan ilaa dhammaadka aan wada daawanno. Lix qofood bay hal maalin gudahooda yay dileen, oo saddex wiil ah iyo saddex gabdhood. Gabar saddexdaa gabdhood ka mid ahne naaskayba ka jareenba. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. War cuqubada nagu socoto, war cuqubada nagu socoto, war Soomaali miyaana ahayn? War dad muslimiin miyaana ahayn? War cuqubada xaggee naga haysataa? War cuqubada xaggee naga haysataa? Calaamadaha zamanka waxaa ka mid uu qiyaamaha yidhi in dadka inay gacmahooda ayaga isku dhammayn doonaan, gacmahooda ayaga inay isku dhammayn doonaan. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Bal muuqaalkan ilaa dhammaadka aan wada daawanno, si dadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala aan u duceyno, Ilaahay inuu ka qabto dadka muslimiinta Soomaaliyeed. Sidoo kalena aanu ku duceyno dadka lixda marxuumiinta ah oo geeriyooday inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, ehelkii ka tagayna Ilaahay subxaana wa tacaala samar iimaanka siisaan ugu duceyno iyo wixii talay tusaale. Bal muuqaalkan ilaa dhammaadkaan wada daawanno. Allah idin xifdiyo. Ina lillahi wa ina ilaihi raajicuun.
Dowladdana ilaa hadda eena waxbaba eena ka dhihin. Ciyaal weerada waxay kasoo hoos kacaan hooyo iyo aabbo. Habeenkiina way u hoydaan, maalintiina dadkay dilaan, habeenkii dadkay dilaan. Meel laga maro ma jiraan. Gabar way dileen, wiil kale haddoo saakayoo dhintay, wiilkan kale tooreeyay ku dileen. Waxbaba ee ku kalabsada ma jira. Waa wiil hadda nolosha u cusbeed oo 16 sano jir ah, gardar ay ku dileen. Wallaahi xaqooda Ilaaha ka soo bixi karo, laakiin waxaa dhihi lahayd dowladda inay ciyaalkan wax ka qabtaan. Habartay adooga dhaleen waa inay ceshtaan ilmahan, ma ceshanayaan. Haddii la xiro saldhigga la geeyna, habarya oda dhaleen aa ka daba rooraay. Waa midda horumar lagu gaari la'yaha Soomaaliya. Cunugaa cunug toorey ku dhufay, haddaad cunuga aa xirtid, cunugaadana oo dhinta, habartay adoogiyaa imahay, waxaa imaahaya xildhibaan baarlamaana imaahaya, waa la daynaa. Guddoomiyaha imaanaya wuxuu leeyahay anaa mas-uulka abtiyaa u ay kadaafulowa. Waxaas ma naqanayaan Soomaalinimo.
Samar iimaan Allah naga siiyo, kitaabkiisana gacanta midig Allah ka siiyo, qabrigana waasac Allah uga dhigo. Tan xigto, war dhallinyaro ee adinka reer sidaa tihiin, Tooki iyo waxaan ka soo kala baxnay Suuqbacaad iyo Buulo, diyaar ma u nahay inaan ciyaal weera iska dhicinno? War cabsi lama rabay, haa toos u dhaha, diyaar ma?
Inta dhiban Allah dhibka Allah ka qaado, walaalkan Allah u naxariisto, noo soo noqon maayo, qabrigiisa qaar Allah ka siiyo. Dad badan oo islaamin dadkan baaba'shan Allah naga qabto. Asagana Jannatul Firdawsa ugu duceeyay. Walaalkay waa adeerkayaa dhalay, waa cunugaani soo korshay oo hay jiray. Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xal marka yaa dilay marka wiilka?
Ya.
Wiilka yaa dilay?
Wiilka waa ciyaal weeraad insha Allah. Waaba iska socda cunug dhalxo iska wadaada, waa iska xero iska ahaay. Macnii ciyaalka jaamka waxaas cadee kama mad aanbo. Cunug Ilaahay raali ka noqdo iska ahaa oo iska wadaada.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Adduunka horta waa meel laga tegayo, naf kastana way dhiman doontaa, laakiin Man lasii dul saarna adduunka wax ku waaraa ma jiraan. Nebiga Ilaahay ciduu ka jecel yahay ma jirto. Low kaanat iddunya taduumu liahliha, qof hadduu ku noolaan lahay uu joogteyn lahay, lakaana rasuulullah xayan yukhladu, nebigaa ku waari lahaa. Balse waaba la tegiye, qof walboo Ilaah hortiisaa tegi doontaa. Adduunka iska yar waa laga tegayaa. Maanta yacni ciyaal weero waxyaabaha farada badan loo cirib tiri la'ya ma garanaysaan? Waxa weeyaan wiil kasta oo ciyaal weero ah, hooyi aaboo ka soo hoskacay, walaalo iyo ehelkiis yuu qadii quraacna cashana ka cunaa. Suuqaasaa la soo geli, meelaa laiskugu imaanay, cid ay u aabayeelaan ragga dhalinyarta ah iyo diin celinaysa ma jirto. Haddii lasoo qabto xabsi la keenana, waxaa wasiir iyo xildhibaano iyo madax yaa loo dacwooni, ama qaarkood dabada ay la gelayaan, hodhow waa lasoo daanayaa, lama dilayaba, waaba lasoo daanayaaba. Qorshe waxaa loo sameynaa lema wiilkan ha maba joogin meeshaasba, kaala sii yeelade. Masaakiintaas iska xamaalinaysone guryahooda waa kasoo bixi lahayen. See maamada sheegaysa, waxay tiri maamadaas xaamilo ahay, lugahaygaan ooga baxsaday tiri lugahayga. Waxay dilayaan maalin kasta wax sahlan maaha. War dadku waa baabi'iyeen. War ayaga cilmi ay caqli isku celiyaan miyayna lahayn? War wixii dhalay, warsaan cuquba idinkaga dhacayso, wallaahi bilaahi tallaahi, cuqubada Soomaalina haysatane waa noocan wey, in ilmahaada aad raali munkar ooga noqoto, maalinka wax lagu soo caddeyna inaad gadaal marsato oo lama xiri karo ilmahayga aad tiraahdo, lamana dili karo. Cuqubadana haysata ka mid tahay. Wax kasta waxaa iiga daran, wax kasta oo dhacaya Soomaaliya waxaa iiga daran raggan dowladda. War hooy, war magacaan bal dowlad magac unbaa sheegaysaane, xilalna waa haysaane, war mujtamac u shaqeeya. War mujtamac waa baaba'een. Rag dhan intaasoo milyan askara, intaasoo kunoo askar ahayna leh, afar cunugoo dhalinyarna magaalo, hal magaalo, weliba Muqdisho bese, weliba xaafado u badan la sheegaa bese, ay ka nadiifin la yihiin oo ciyaal weerar la baxay, ciyaal weerar nadiifin la yihiin. Leesh marka aad tuuto u qabtaan? Leesh marka aad dowlad iskugu magacaabaysaan? Awalba idinkiimaba ma garanaysaa waddadaas xurriyad ku mareenba oo tuuji ku xaar ku jiro yaabanaaye. War intaa yar un bes dhalinyartaasi hala geeyo. Ninkaa la leeyahay magaciisa muxuu? Axmed Rashiid, Nairobi joogo, kareesta bal hagga hala geeyo intii la karee. Hal ninoo Axmed Rashiid oo kale loo baahan yahay. Laysa minkum rajulun rashiid. Hal ninoo Axmed Rashiid oo kale. Nairobi ani ma joogo waqtigaas, laakiin waxaa maqlay darajo waxaa la gaaray markii masaajidda saa looga soo baxo, kan mobeelka saa oola soo baxo hadduu usoo dhaco daf in la siiyo iyo halkaa toori la iska gelin jiray. Maxaa dhacay? Dowladda warqada u saxiixday, halkaa ka wada toogaa la yidhi halkaa. Markaasuu laabida bash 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 su u waayey. Tuugba ma jira hadda, dhalinyarta way burbureen. Hal ninoo saasoo kale ah yaa loo baahan yahay, intuu afka duubto magaciisaba yaa la garana haddii la rabee, hal laayo, madaxa ka wada toogta ayaga dhan iyo meelahay fadhiya intuu ugu tago, sababtoo fasahaadka ummadda ku hayana ka badan. War masaakiinta way baabi'een. One day bes ah waxa weeye waa six person oo ma garanaysa hal mar la dilayo, oo saddex dumar oo saddex weliba silic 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 naas la jara xagee lagu arkay? War adduunkaasaa noo wada eeganayo. Liish muslim muslimka away leeyihiin? Ma kuwaan ayaga isdhammaynayo? Ma kuwaan ayaga ma garanaysa isbaabi'inayo? Ma kuwaan ayaga amnigooda keensan la? Ma kuwaan diintooda sheegaysa in amni diintay ku jirtaa, khayr diintu ku jiraa loo ayagii ayaga ruuxooday baaba iyo hoog iska dhigay? Gaaladii yaaba idin nagu sheekaysanaysaba. War maxaa noo ceebaysanaysaan? War maa Ilaahay laga baqo? War maa Ilaahay laga baqo? War miyuu qiyaamo jirin? War miyuu hor istaagi jirin Ilaahay? War qof walba miyuu qabri ka dambeyn? War jasiyaa siraad miyaan la maraynin? War dhalinyartan sidaa loo dhaamo, dadku way baabi'iyeen. Ani in badan weligay kama soo hadlin, laakiin waxaan oga hadlay qof ay dileen iyo laba qof ay dileen waa soo maqlayay. Laakiin maanta lix qofood markii la yidhi dhagahaba iqiiqayba. Lix qofood markii la dhagaha iqiiqay, wax loo dulqaadan kara maa. Qof kastoo Soomaalinimo ku jirto dhiig leh wax u dulqaadan kara maa. Waa wax laga caroodo, waa wax laga gubto, waa wax dadka cuqubo kaga dhaceyso. Dadkan wixii dhalay aawe? Wixii dhalay aawe? Wixii dhalay, tii dhashay aawe? Kii dhalay aawe? Belay dhalayna maxay dhiiqeen?
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. War wax amni loo laayahay, waxa ma garanaysaa cuquubaadka ka jira waxa weeye, war xaqdarradan wey, war dulmigan wey, war dadka masaakiinta lagu durdurinaa wey, oo magaca ciyaal weerar laleeyahay maanta qof dhan naftiisa dilayo. Hal mar intii la wada baxo oo shacabka intay isku wada duubmaan, hal mar la wada baxo, buskooladooyin wada qaataan, soo laaya laaya, wax hala laayo, dowladna waxba idinka dhici mayso. Ee qof walboo ada isxilqaam, walaahi dowlad waxba idiin soo wadin, diyaaradahooda iskaga soo socdaan, meelay u kala guuguushayaan, waraaqooyina la kala saxiixa, wax ay dalka usoo hooyanayaan ma leh. Ayagaa kuraastaasay iskugu haystaan, waqtiga ka dhammaana. Ee qof walba uu naftaada difaaco, raadsada hub oo hoostaa gashta oo istaag markuu idin dhaho afka ka geliya, gaar Allah ku ride. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay horta asagaa wax xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu hidaaye u qoran Allah soo hanuuniyo, hadduu hidaaye u qoranayn cuqubadooda Ilaahay oo bini'aadankaa dhaafi. Ilaah muslimiinta ka badbaadi, masaakiinta ah oo ma garanaysaa muruqmaalka iska oo iska xamaalin oo xoolahooda ka cunayaan oo mobeeladii ku shaqaysanayaan ka qaadanayaan oo ma garanaysaa siliciisa xariir. Mid baa waxa la sheegay intay qabteen yaa ma garanaysaa qaniisa ahay dheh, ninaa la balansanaa dheh. Ka war silicaas, ka war iyo dulinimadaas iyo akhasnimadaas ka war. Saasay dadka u gelayaan, kuway dhagaha ka jarjareen, kuwa ma garanaysaa xataa toorreye la dhiceen la leeyahay, ma garanaysaa jirkooda ay jarjareen. War waxaan wax laga kululaado wey. Ilaahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa intay laayeen oo dhan iyo lixdaa qofood geeriyootay, kuwa arday ah ka mid ah, hooyooyina ka mid ah, gabdhaha ka mid ah, kuwa ma garanaysaa dalabul cilmi iyo xer iska ahaa ka mid ah lagu leeyahay. Ilahi subxana wa taala qabriga u waasiciyo, Ilahi subxana wa taala dembigooda ha dhaafo. Ilahi subxana wa tacaala qiyaamaha meel ma jiree, waxa weeyaan qof dhiig muslimaanta Ilah wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'mina mutacamidan wallahi fajazaauhu jahannam. Bal fiiri, qof mu'min qofkii dila muslim ah xaqdarro, war ma faan baa? War ma dhiiga ma faan baa? War gaalkii ama ku dhiiranayn adiga muslimkaa see taha yah? Ilah wuxuu yidhi fajazaauhu jahannam, jaziis waa jahannamo, khaalidan fiiha, wuu ku waarayaa, waqadiba Allah caleyh, ilah wuu caroonayaa, walacanah, lacnad ilaah ku dhaceyso, raxmad ilaah laga fogeynayaa, yah, cadaab aad u daran ilaah subxaana watacaala wuu diyaariya. Bal waxa laiskugu daraday waa qof muslim ah naftiisa suu qiimo u leeyahay. War wax sahlan maa. War qof walba isku noqo. War qof muslim weligaa ku degdegin dilkiisa. Dhiig muslim, nebigu wuxuu yidhi qofka diintiisa ka zuulimaya inuu wasca kaga sugan yahay maa lam yusib daman xaraaman, intuu dhiig muslim iska ilaalinayo, intuu dhiig bili aadan intuu ka dhoorsoon yahay oo xaaraam uusan ku dilayn, diintaada wasca kaga suganta. Aad bay khatar u tahay. Qof aad disho wax sahlan ma ah, waa iska dhalinyar, caqli xakameyna ma leh, wax qabana ma leh, yah, wax un laayay sugayaan bis. War Axmed Rashiid, war ninkaani waa laga xaaraa hadda Nairobi. Marka meel laiskugu yimaado hadda Nairobi, shaamuug lasku soo dhaho oo la yidhaha hayey hayey, Axmed Rashiidaa yimaade, waa la kala yaacaa. Waa waxa la ogyahay kii qabto surgunta ugu istaago bartaa ka toogani, waa la wada barta hadda. Qof saasoo kalaa la rabaa Soomaaliya inuu ka soo baxo, dhalinyarta baabi'in kara bes iyo ciidankiisa bes. Soomaaliya intaas bes ha samayso. Hal qof intuu guryahooda ugu tago waxba aan weydiin, lugta intuu soo jiido dhash dhash, kan kala soo jiido dhash dhash, wallaahina la arkayn, way baaba'ayaan. Laakiin ragnimadaasaa la la'yahay, ragnimadaas yaa la la'yahay. Waayo Soomaaliya wax ka jir waa qabyaalad. Kii dadka laayan oo soo qabtaa waxaa leeyahay ma anagoo reer qabiil hebel ah baa qabiil hebelna loo dili karaa? Ma wax xuno oo liito oo qabiiladaas ka dhasha anagoo qabiilkaas laandheeraha loo dili karaa? Hubaa lasku qaadanayba. Xagee diinta ka jirtaa marka? Subxaan Allah, subxaan Allah. War Ilaaha noo maqane, Ilaaha noo maqan. Ilaahun baa u dacwoonaynaa, Ilaahun baa wax xunba ka magangalaynaa. Ilaahi subxaana watacaala unbaa ma garanaysaa na xifdi aan leenahay. Qof Ilaahay haysta wax ka weyn ma jiraan. Ilaahi subxaana watacaala soo hadiya hadduu hidaayad u qoran yahay. Ilahay shartooda dadkaa dhaafiyo, intii dilayna Ilahi subxaana watacaala u naxariisto. Bal arrintaas ka dhiidhiya, bal arrintaa ducada aamiin dhaha. Allah idin baraka insha Allah. Allahna wada xifdiyo, Allahna xifdiyo waddankan, amni Allah noo yeelo, dowladda cadaalad Ilahi subxaana watacaala hana siiyo. Dowlad la'aanta waxaasoo dhan keenayso. Dowladda cadaalad Ilahi subxaana watacaala hana siiyo, Ilahi subxaana watacaala hana siiyo, oo kitaabka Ilaah nagu dhaqdo, oo ma garanaysaa wixii qurni waddanka ka sifayso, oo ma garanaysa wax allaala wixii kheer u ah. Maanta waa aragtaan Qadar, Qadar maanta waa aragtaan, Qadar maanta waa aragtaan. Bal fiiri waxay samaynayso, subxaan Allah. Yah, gaalo inay wax ka bedelaan iska daa. Maanta waxa weye gaalada ayada diinta maanta ugu yeerayso, islaamkeeda aad u ilaalsanaysaa, dhaqamaadkeeda islaamka uu waaweyn iyo shacairta islaamka aad ugu ilaalsanaysaa. Wixii raalli ku ah ku noqdaan, wixii raalli ku ahayna yayna ku noqon. Soo ma jeed?
Marka saasoo kale rabaa dad diintooda ku adag inaan noqono. Diinta goormaa ku adkaanaa horta? Horta diin goormaa ku adkaanaa? War horta annaga dhexdayna isbadbaadino, oo annaga dhexdaynii dhiiggeena ha kala aamaan helo, oo annaga dhexdayna xuquuqdayna aan garanno. Dad ayaga islaaynayo yah adduunkana lamaba yaqaanba. Kubad cagay dadka ciyaarayaano Soomaaliya iyo meel ku taal cid taqaanba ma jirtaba. Wax un ma garanaysaa bahala ah oo ubadkooda dadka ugu sheekeeyaan unbaa noqona bahala ah. Soomaali maata, Soomaali maa ka timaadaa, acuudu billahi min shaytaan rajiim, inuu las dhaho un. Waayo annagaa is cunayno, haddana islaamna sheeganayno. Ilahi subxana wataala xaqana fahamsi, ilaah xaqana fahamsi, ilaah diintana fahamsi, ilaah hidaayadda subxaana watacaala cidda u qoran tahay ilaah subxaana watacaala waafajiya. Waxaan u qornay shartooda Allah na dhaafiy, amiin ya rabb alcaalamiin. Dembi dembi waalidkan baa Allah dhaafo, waalidiinta Allah noo xifdiya, inta naga hooseysan iyo macallimiinteeniba, wixii geeriyoodaba ilaah subxaana watacaala qabriga u waasiciyo, iyo wixii xaqdarro lagu dilinay waxaa weye kulli su'aala sugayso. Walla adduuni, walla adduuni inaadan ku neefsanin, ku raaxaysanin adoo qof muslim dulmi ku dilay. Aakharana waxa kaa dambe wax sahlan ma ah, wax sahlan ma ah. Subxaan Allah, subxaan Allah. Allah fahamsiiyo. Diinta fahmay u baahan tahay, islaamnimo iska sheegad ma ahe, diinta Allahna fahamsiiyo, amiin ya rab alcaalamiin. Walaalkiin Sheekh Bacadle, insha Allah haddaa isku waji cusubna kusoo dhaweynana, haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusub tahay, muuqaalka like siisaar si walaalo badan u gaaraan oo arrintan looga dhiidhiyo, oo ducadiina aamiin u wada dhahaan, oo Ilaah subxana watacaala nooga zuuliyo biidni Illahi tabaaraka watacaala. Allana wuu naga zuulinaya insha Allah, insha Allah, insha Allah. Waayo dulmiga ma sii jiro, ma sii jiro, sunno Ilaahay maa ma sii jiri doono, lagumana waari doono dulmiga noocaas. Subxaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.